Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhacay magaalada Laascanood iyo xaaladda guud ee magaalada. In ka badan 1300 oo qof oo ku dhintay dhulgariir xooggan oo ka dhacay dalalka Turkiga iyo Siiriya. Badiba waddamada Yurub oo mamnuucay iibsiga naaftada Ruushka iyo badeecadaha kale ee dalkaasi laga keeno. Sidoo kale intuu warku socdo waxaad ku daawan doontaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Iiraan oo ku baaqay isbeddel siyaasadeed. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu dookaro warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilooya badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?
Magaalada Laascanood waxaa ka socda dagaal u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo maleeshiyaad ka amar qaadanaya garaadadii halkaasi ku shirayey. Dagaalka ayaa bilaabmay markii maleeshiyaadku weerareen fadhiisimada ciidamada qaranka ee duleedka Laascanood, laakiin ciidamada ayaa dhirbaaxa ku dhuftay islamarkaana dib ugu celiyey gudaha magaalada Laascanood oo markii ay weerarka ka soo qaadeen. Waxaa la sheegay in ciidamadu ay magaalada gudaha u galeen islamarkaana badankeeda ka saareen maleeshiyaadka. Maleeshiyaadka oo khasaare baaxad lihii soo gaadhay ayaa fariimo codad ah oo ay u direen odayaasha dagaalka geliyey ku sheegay in aanay haysanin rasaas, cisbitaalladiina uu dhaawacoodu ka buuxo, sidaa daraaddeed ay doonayaan inay ka baxaan magaalada inta ay kaga sii hadhsan yihiin.
Casho walaal waan la hadlay kale hadda sidii hore way kasii dadhay runtii, way igu dhaheen xabadii waa nagu sii horyeeratay, wax garab ama gurmado saa'idna ma hayno, dhakhaatiirtii waa naga buuxsantay meesha, jab iyo laaleel baa naga haystay dheheen. Hadda waxaan rabnaa inaan iskaga baxno, magaalada uga baxno, waayo dee gurmad fiicanna ma haysano, awood darrina waana haysataa. Marka wallahi muu jeclaalaysa noqonayso.
Codadkan ayaa muujinaya in maleeshiyaadku dagaalka u galeen si laablakac ah. Dhulgariirkii labaad ee cabirkiisu yahay 7.6 ayaa maanta ku dhuftay gobolka koonfurta bari ee Kahramanmaras ee dalka Turkiga, waxaana sidaasi sheegay maamulka maaraynta masiibooyinka ee dalkaasi. In ka badan 1300 oo qof ayaa ku dhintay, kumanaan kalena waa ay ku dhaawacmeen dhulgariirkii koowaad oo ku dhuftay bartamaha Turkiga iyo waqooyi galbeed ee Siiriya. Dhulgariirkaas oo cabirkiisu ahaa 7.8 oo dhacay xilli aroor hore ah ayaa ahaa kii ugu xumaa ee muddo sannad ah ku dhufta Turkiga. Waxaa sidoo kale laga dareemay dalalka Qubrus iyo Lebnaan. Shaqaalaha gurmadka oo ku shaqaynaya xaalad aad u qabow ayaa dadka iyo meydadka ka soo saaraya burburka oo ku baahsan gobollo badan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay inay ku dhinteen 912 qof, tiro kale oo gaadhaysa 5383-na ay ku dhaawacmeen, islamarkaana 2818 dhisme ay ku burbureen dhulgariirkani. Erdogan ayaa sheegay inuusan saadaalin karin heerka uu khasaaraha dhimasho gaadhi doono, iyadoo dadaalada gurmadka ay weli socdaan. Dalka Siiriya oo markii horeba uu burburiyey dagaal sokeeye oo socday 11 sanno, wasaaradda caafimaadka ee dalkaasi ayaa sheegtay in 326 qof ay ku dhinteen, islamarkaana 1042 ay ku dhaawacmeen. Waqooyiga galbeedka dalka Siiriya oo ay haystaan mucaaridka dowladda, shaqaalaha gurmadka ayaa sheegay in 147 qof ay ku dhinteen dhulgariirkani. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay 45 dal ay yabooheen inay gacan ka geystaan dadaalada gurmadka iyo raadinta dadka ku hoos jira burburka dhismayaashaasi. Dowladda Maraykanka waxay si xooggan uga walaacsan tahay dhulgariirka, islamarkaana waxay isha ku haysaa dhacdooyinkan. Waxaa sidaasi yidhi la taliyaha amniga qaranka ee Maraykanka Jack Sullivan. Yurub ayaa xaddii mamnuucday naaftada laga keeno Ruushka iyo welibana badeecadaha kale ee la xidhiidha shidaalka la sifeeyo.
Midowda Yurub ayaa hoos u dhigay ku tiirsanaanta tamarta ka timaada Ruushka, taasoo beddelkeedana ay qorsheynayaan inay curyaamiyaan dakhliga uu Ruushku ka helo shidaalka si loogu ciqaabo duulaanka uu ku qaaday dalka Ukraine. Mamnuuciddan ayaa la socotay heshiis qiimo dhimis ah oo ay isla gaadheen isbahaysiga toddobada dal ee dimuqraadiga ah. Ujeeddada guud ayaa ah in weli loo sii ogolaado in naaftada Ruushka inay kusii qulqusho suuqyada dalalka ay ka mid yihiin Shiinaha iyo Hindiya, iyo in laga hortago in sare u kac degdegahi uu ku yimaado qiimaha naaftada, taasi oo dhaawac weyn u geysan karta macaamiisha dunida oo dhan, halka taasi beddelkeedana tallaabo laga qaadayo macaashka uu Ruushku ka helo naaftadan ee uu ku maalgeliyo miisaaniyadiisa iyo dagaalka uu kula jiro waddanka Ukraine. Naaftadan ayaa fure u ah dhaqaalaha, sababtoo ah waxaa loo isticmaalaa gaadiidka kala duwan sida gawaadhida xamuulka ah ee alaabooyinka daabula, qalabka beeraha iyo mashiinada waaweyn ee warshadaha wax soo saarka. Qiimaha naaftada ayaa sare u kacay tan iyo wixii ka dambeeyey markii laga baxay xilligii faafista xanuunka COVID-19, kaasoo yareeyey awoodda sifaynta daalka, waxaanay tallaabadani dunida geysiisay sicir barar ku yimaada alaabooyinka. Cunaqabataynta cusub ayaa abuuraysa hubaati la'aan ku saabsan qiimaha naaftada ee Yurub, xilli uu Midowda Yurub uu helay suuqyo cusub oo uu ka helo sahayda naaftada sida Maraykanka, dalalka ku yaala Bariga Dhexe iyo welibana Hindiya, si naaftada ka timaada dalalkaasi ay u noqoto mid u daboosha booskii ay ku jirtay naaftada uu Midowda Yurub ka helo Ruushka. Sahayda naaftada ee ay ka helayaan dalalkan ayaa ah mid soo maraysa jidad aad u dhaadheer, halka sahayda naaftada ee Ruushku ay tahay mid aad ugu dhow. Maadaama uu dalka Shiinuhu dib u furay suuqyadiisii dhaqaalaha islamarkaana uu qaaday xanibaadihii dhinaca COVID-19, waxaa laga cabsi qabaa in dalabaadka Shiinuhu inay sare u qaadaan qiimaha shidaalka. Ruushka ayaa bishii Disembar oo keliya ka macaashay ilaa 2 bilyan oo dollarka Maraykanka ah naaftada uu ka iibiyo dalalka Midowda Yurub ayaa hore u mamnuucay dhuxusha ka timaada Ruushka iyo qaybo badan oo ka mid ah saliidda caydhiin, halka Ruushkuna uu joojiyey qaybo badan oo ka mid ah gaasta uu u soo iibgeyn jiray suuqyada Yurub. Madaxweynihii hore ee dalka Iiraan Maxamed Khatami iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Miir Xuseen Muasefi ayaa ku baaqay in loo baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo ka dhaca dalka Iiraan, xilli ay dalkaasi ka socdaan mudaharaado ka dhashay dhimashadii gabadhii yarayd ee lagu magacaabi jiray Mahsa Amiini, taas oo ku dhimatay gacanta laamaha ammaanka ee dalkaasi. Iyadoo ay soo dhowaatay sanad guuradii 44aad ee kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo dalkaasi ka curtay sanadkii 1979kii, ayaa Miir Xuseen Muasefi oo ka mid ah mucaaridka ugu waaweyn ee dalkaasi ka jira ayaa ku dhiiraday inuu ku baaqo isbeddel asaasi ah oo lagu sameeyo nidaamka siyaasadeed ee dalkaasi, isagoo oo sheegay inuu wajahayo qalalaasa sharci. Madaxweynihii hore ee dalkaasi Khatami ayaa isaguna hogaamiya dhaqdhaqaaqa isbeddel doonka ee dalkaasi, waxaanu bayaan uu soo saaray ku sheegay in dhacdooyinka maanta muuqdaa inay yihiin kuwo si weyn looga niyad jabo. Khatimi ayaa sheegay inuu rajaynayo in adeegsiga hababka madaniga ah ee aan rabshadaha wadan inay ku qasbi karaan nidaamka dalkaas ka arrimiya in uu isku bedelo habka uu wax u xukumo, islamarkaana uu dib u habeyn la yimaado. Muasefi oo haatan ay da'diisu tahay 80 jir ayaa soo jeediyey in la qabto afti xor ah oo madax bannaan oo ku saabsan baahida loo qabo isbeddel ama in la sameeyo dastuur cusub, isagoo nidaamka haatan jira ku tilmaamay mid aan sii jiri karin. Sanadkii 2009kii Muasefi ayaa u tartamay xilka madaxweynaha, hase ahaatee wuu guuldaraystay, taasoo keentay inuu madaxweynihii xilligaasi Maxamuud Axmed Najaad inuu ku eedeeyo musuq maasuq baahsan. Tallaabadaasi ayaana keentay mudaharaado ballaadhan. Muasefi ayaa xabsi guri la geliyey iyadoo aan wax dacwad ah lagu soo ogin, waxaanu xabsi gurigaasi ku jiray muddo 12 sannadood ah, waxaana wehelinaysay xaaskiisa Saara. Khatimi oo isaga da'diisu ay tahay 79 jir ayaa madaxweyne ka soo noqday dalkaasi intii u dhexaysay sannadihii 1997kii ilaa 2005tii, ka hor inta aan lagu qasbin inuu yareeyo la hadalkiisa warbaahinta. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareed. Intan warkan warkaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.